Reer Guriceel, sida annaguna Guriceel noogu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inagoo jamaacadda soo sidaa maa hadde. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odaya akhyaara cuqaashii magaaladan, iyakana waan wada hadalay. Dadaalka kor baan u qaadaynaa, jamaacadaan soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilahay dartu u baxa. Gobolkiinan gobol khayr baa ka muuqda, Ilahay idinkii amnigana Allah inuu sii ziyaadiyo, amiin dhahada. Barwaaqana way muuqataaye, barwaaqadaana Allah inoo daa'imo, aamiin dhahada. Waxay insha Allah inaan halkaa aan joogno kor uga soconno mahayna, Ilaahay dib noo celin maayo, insha Allah dhahada. Waxaan ku dadaalaynaa o nagula dardaarmaynaa dhallinyaradiinaas ininkuna, war maanta zamankan waa zamankii diinta weeyaan, waa zaman adag baa lagu jiraa, zaman adag. Waa inaan diinteenna gowsdambeedka ku qabsanno, waa inaan ku dadaalnaa in Ilaahayna abuuray xidhiidh fiican aan la yeelanno, bini aadankana xaqooga aan iska ilaalino. Waxa inaka waddankeenna halkaa ina dhigay waa qabyaalad iyo qowmiyad. Qabyaaladana waan kor baan uga baxaynaa. Waxa ina deeqda, war muslim baan ahay anigu, muslim haddaa ka daadegana dee Soomaali baan ahay, hoos uga dhaadhici maayo intaas. Muslim baan ahay, islaamnimadu hay deeqdo. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam Abudar Alkhifaari baa Bilaal bin Rabaax buu ku yidhi, ina hooye madow buu ku yidhi. Bilaal waad garanaysaan, waa addoonkii mu'adinka nebiga ahaa ee xabashiga ahaa. Ina hooye madow. Ereygii baa markaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu ku yidhi, acayartahu biummihi ya Abaadar? War Bilaal ma hooyadii baad ku ceebaysay buu ku yidhi, ma hooyadii baad ku cayday? Bilaal waa mu'adinkii nebigeenna alayh salatu salaam, waa raggii diinta islaamka seeska u ahaaye diinta darteed loo dhibee loo cadaabay magaalada Maka dhexdeeda. Axadun axad kelmaddaasuu ku celcelinayay magaalada Maka dhagaxdeeda intoo la duldhigaa dharka laga saaray, ilaa markii dambe Bilaal Abubakr Sidiiq baa iibsaday, war addoonkan aniga iga iibiya. Uu ka qaatay, markaa lacag baa laga siistay, u xoreeyey. Marka ninkaa qiimahaale buu Nebi Abudar ku yidhi, waar kaagan hooyada madowle naga teg buu ku yidhi, ina hooye madow baa tahay adigu. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Bilaa, yaa Abadar, adiga weli jaahiliyaddii baa kugu jirta buu yihi. Jaahiliyaddii, jaahiliyaddu waa maxay? Yacni zamankii jaahiligii oo ummadda diinba ay soo gaadhin, dhaqankii dadku ay qabeen dhaqan kamida weli kugu hadhay buu ku yidhi. Adiga ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay buu yihi, hooyadii. War ka taga buu nebigu yihi qabyaaladda, fa inahaa muntina, qabyaaladdu waa qurune buu rasuulku yidhi. Inay qabyaaladdu qurun tahay, maxaa dalkeennan la hadhay maanta? War maxaa inala hadhay de? Bal sheega dee. Qabyaalad baa halkaa ina dhigto, dhallinyaradeenii baabi'isay, oo wixii wax yaqaano dalkeennii, cuqaasheennii, odayaasheennii, xooggeenii oo dhanna baabi'iso, dagaalla ku dhammaadeen. Ilaa iminkaa lagu leeyahy reeraa dagaalamaya. Caqliga goorma inoo soo noqonaya markaas? Ilaa mata? Ilaa goorma? Markaasaa weliba diinna inaguma yaro. Diintu xaggey naga martay markaas? Aawey diin halkay naga martay? Diin inaguma yaro. Dadkeena koonfurta degan diin inaguma yaro. Aqal walba qur-aanka lagu xafidaayo lagu dhigtaa baa laygu yidhi. Haddana ayna diintii halkay martay? Diinta xaqa walaalka muslimka ku tusi weyday, xaggeed geenaysaa markaa diintaas? Mataabaad Ilahay la hortagay qiyaamaha? Waa inaan waxaa maanta waddankeenna baabi'iyey waa inaan iska waaninaa, waa inaan iska wacdinaa, waa inaan iskaga dignaa. Hadday dareenka qalbigeenna ku jirana, qalbigeenna waa inaan qabyaaladda ka saarnaa oon ku shaqaynaa. War adeer, islaam baan nahay dee, ninka muslimka dhiigiisa in la daadiya ma banaano. La zawaalu dunya buu nebigu dhahay ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu hadii xadiis waa yidhi. Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii, ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa Ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday maanta, raqiis, raqiis. Laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkeyga ka gaabinay, maxabadii diinta ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacniya. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa. Halkan Etoobiya Soomaalida iyo Cafartii baa islaynaysa, waa labaduba wada muslim, 100% muslim. Soomaalidii iyo Oromadii baa islaynaysa, labaduba 100% waa muslim. Haddana halkana waddankeenina reer reer baa laisku laynaya. Xaggee markaa ummadda u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu yhi, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yihi. Hee, barhba barhkiina kaleo qoorta ka gooyo. Hadday dadka muslimiintu.
Dhexdooda hubka isku qaataan. Xadiiska waxuu sheegayaa dadka islaamba la odhan maayo, dadka islaam magac islaam loogu yeedhi maayo. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobad keenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda han u baxno, oo khuruujka han baxno, oo Ilaahay dartii han u baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunka o dhan bay socdaan, adduunka o dhan, adduunka o dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigiibuu barto, caalim buu noqday. Kii caasil waalideynka ahaa ee jamaacadda raacay waalidkiisiiyuu baari u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda fadhiya fadhi kudirirka markuu jamaacadda raacay fadhigii uu fadhi kudirirkii intuu ka tegey ayuu masaajidka galo, maskiidku camiraa, maanta dacwaddu ka shaqeeyaa. War ummadda shaqaan u samaynaynaa shaqo. Hadday ummaddu shaqadeeda qabsato, waxaan ina baabiyo dhan waan wakti u helima maynaba. Waktigii markaad xaqa u isticmaali weydo, baatilku shaydaanku u isticmaali. Haddaad xaqa xoojin weydana, baatil baad xoojin. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhi weydo, adigaa sharka iyo baatilka iyo fasaadka lagugu yeedhi. Saa darteed nabigeenu alayh salatu slam ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo rag iyo dumarba shaqu u sameeyey. Muhaajir iyo ansaar baa loo kala saaray saxaabadiisa. Muhaajir waa raggii Maka ka soo hijrooday, dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Ansaartuna waa kuwii soo dhoweeyey Nebi Maxamed soo dhoweeyey ee magaalada Madiina nebiga ku soo dhoweeyey weeyaan. Labadaa magac bay yeesheen muslimiintu, muhaajir iyo ansaari, muhaajir iyo ansaari. Marka Ilaahay han usoo noqono, han toobad keenno oo dadaalka diinta han guddoonno, insha Allah dhahada. Waar insha Allah dhahada de ree Gurceel. Sidaa anaguna Gurceel niugu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inigoo jamaacadda soo sidaa maa hadde. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odaya akhyaara cuqaashii magaaladan iyakana waan wada hadalay. Dadaalka kor baan u qaadaynaa, jamaacadaan soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilahay dartuu u baxa.